Waa maalin weyn oo taariikhi ah, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna u ah, gaar ahaan shacabka caasimadda u ah, gaar ahaan aniga oo agaasimaha qorshaynta ii ah. Maanta waa maalin toban iyo dhowr sano oo aan dowladnimada ku jiray. Waxa ugu badan oo aan ka shaqayn jiraa waxay ahayd in maanta oo kale ay magaalada Muqdisho ay soo gaarto. Waxaan xilliyo kala duwan oo wakhtiyo kala duwan oo dowladihii ugu dambeeyey, saddexdii dowladeed aan qayb ka ahaa, guddiyo fara badan oo loo xil saari jiray inay ka soo arrimiyaan sida doorasho dalkan uga dhici karto. Maanta taariikh weyn ayay ii tahay. Sanadkii aan xasuusto, bilowgii 2023, doorashadii guddi aan xubin ka ahaa qabanqaabiyey iyo habka loo samaynaayo iyo habka ay u dhacayso doorashada nuucay tahay, in maanta hirgelinteedii markaa la joogo oo aan magaalooyin badan oo Soomaaliya iyo xarumo fara badan u fadhiisannay. Maanta magaalada Muqdisho waxa ay jebisay cabsi ayay jebisay. Magaalada Muqdisho waxa ay shacabka joogo ay wax lagu tilmaamaya suuragal maahan ay u beddeleen inay suuragal tahay. Arrintaa waa arrin taariikhi ah. 56 sano kadib waxaa mahaddeeda iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa mahaddeeda iskale hoggaanka dalka uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasoo kale xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaalin weyn ka qaatay dhinaca wacyigelinta. Waxaa sidoo kale mahad weyn iska leh guddiga doorashada ee qaranka ee uu guddoomiye Cabdikariin hogaamiyo oo runtii qaatay kaalin aan caadi ahayn, oo runtii dadkii isdhahaya guddigu ma lahan capacity ay doorasho ku qabtaan arrintaa diiday ee yidhi "Yes, we can." Ayaguna aad ayay u mahadsan yihiin. Xarun kasta oo magaalada Muqdisho iyo degmo kasta oo doorashada ka dhacayso waxaad arkaysaa siday u nidaamsan tahay howluhu, siday u socdaan, dadka siday saf ugu jiraan. 56 sano kadib anigu sooma gaarin doorashada, laakiin dowladnimada aan ku jiro iyo da'da aan jiray 40 jirka ah, maanta ayaa iigu horrayso inaan aan cod dhiibtay oo aan degmada Kaaraan ka codeeyey. Waxaan idaacadaha iyo TV-yada ka arki jiray far la iska calaamadeeyo, waxaan arki jiray kaar sidaan loo sito. Maanta waxaa ii farxad ah in fartii halkaasi layga calaamadeeyey, kaarkiina la igu duleeyey, oo micnaheedu ay tahay in kaarkan aanan meel kale uga codayn karin. Waxaan arkaya dad dhahayo kaarka waa la duplicate garan karaa, meel kale la geen karayaa. Kaarku sidaas ayuu u duleelaa, lama meel kale lagama codayn karo. Anigana markaan meel tago meel kale kama codayn karin, fartaas ayay calaamadsantaa. Tani waxay ka mid tahay habraacyada adag ee doorashada la marsiiyey oo qofka meel kale uusan ka codayn karin. Waxaan sugnaa oo aan aragnaa bilaha soo socda waxay tahay Muqdisho iyo degmooyinkeeda golo deegaan yeesho, degmadan Kaaraan oo 27 baarlamaan ay fadhaan oo umuuraheeda ka arrinsanayaan oo horumarkeeda ay ka arrinsanayaan, amnigeedu ka arrinsanayaan, shacabkuna ay matalaan. Waxaan sugnaa ku xigo waxaa waaye magaalada caasimadda oo leh golihii caasimadda ee wakiilada ee 97 ka kooban ee ayagu duqi magaalada iyo ku-xigeenkiisa soo doorta ayaan sugnaa. Waxa ku xigo aan sugayna waxa ay tahay xildhibaanadii federaalka oo ay soo doortaan shacabka. Doorashada saddexdaas heer ayay leedahay. Farxad weyn ayay markaasi ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul ayaa u bilaabatay, guushii halkaas ayaan ka sii wadaynaa. Saaka laamiyada marka aan soo maraayey ma jirin wax cabsiya, dadku waa isku hambalyeynayeen. Dhowr qof ayaa waxay weydiisay, ma soo codaysa mise hadda u socotaa? Marka waxaan dhahay hadda ayaan u socdaa. Marka hambalyadaas ummadda Soomaaliyeed ayaa wadale, gaar ahaan guddiga doorashooyinka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.